Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka qalinjibisay arday gaadhisa 341, waana ducfadii sideedaad oo ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen ardayda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan Puntland uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, abwaano, qoraayo iyo weliba sidoo kale bahda waxbarashada oo ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya, isimada dhaqanka, maamulka degmada, maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale culimmada gobolka iyo wafdi ballaadhan oo ka kala timid qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo ay martigelisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan ka qalinjabisay jaamacadda gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad.
Arday dhan 341 arday weeyaan. Waxay isugu jiraan dibloomooyin iyo digrii. Waxa weeye waxaa digrii inoo ah 141 arday, 200 ee kalena waxa weeye waa dibloom. Ardada intaa leeg ayaynu maanta halkan ugu xafladaynaynaa. Sidaa la sheegay, hooyooyin baa ku jira, ilaa afar lamaane oo isqaba oo waxa weeye jaamacadda dhigta ayaa ku jira. Labaaday inoogu yimaadeen aan u casuunay ee masaafooyinka dhaadheer ilaa Jigjiga uga yeedhannay, waxa weeye in badan waxay mashquul iyo ku ahaayeen oo mooraalkooda dhaawacayay, waxa weeye dad isku qamaamaya iyo debdemis iyo kala celin. Inaannu aragno inay arkaan midhaha iyo tacabka iyo ubaxa iyo beerta aqoon-yahanka beermay oo ku ilqabowsadaan.
Hadda faracani wuxuu noqday sanadkan shirki jaamacadda number one buu ka galay. Arrintaasi waa guul idiin soo hoyatay, abaalmarinteedana halkanaan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waa sideed xarunta weyn iyo toddoba farac oo kale weeye. Waxay kow ka gashay intii farac ee waddanka ku baahsanayd oo dhan bay kow ka gashay. Dhinacay uga gashayna waa muhiim inaa ogaataan. Dhinacay uga gashay waxa weeye garab istaagga ay bulshadu garab istaagtay jaamacadda, ay garab istaagtay bulshada meeshan degan. Macnaheeduna waxa weeye inaad sii wadaan arrintaas.
Dhammaantayaanu isugu nimi inaannu idiin muujinno sidaannu ugu faraxsannahay tacabkii iyo dadaalkii ka jaamacad ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka waalid ahaanba aa soo gasheen, markhaatina aanu ka noqonno insha Allahu tacaala sidaa wanaagsan ee waxa weeye hawshanay u dhacday, ay u qabsoontay. Aniga farxad gaara bay ii tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo, waayo magaalada Buuhoodle magacyo badan baa la sheegtaaye, dee tii laysla hube laysla ogaa isku tog dheer baynu nahay. Aniguna Burcaan ka yimi, marka boqolaalkaa soo baxay, boqolaalkaa soo baxay insha Allahu tacaala, dee dhinac kale marka laga eego gobolka Togdheer bay u soo baxeen.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah oo runtii farxad gaaraya inaan idinkala soo qayb galo, hortiina soo istaago munaasabadan qiimaha badan oo ay ku qalin jabinayaan mustaqbalkii gobolka Cayn, mustaqbalkii degmada Buuhoodle, mustaqbalkii Puntland, mustaqbalkii Soomaaliya. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka yimi safarada dhaadheer oo ay ugu horeeyaan dadka nooga yimi gobolka Togdheer, magaalada Burco, gobolka Sool, dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Buuhoodle. Sharaf bay noo tahay imaanshihiinu. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo munaasabadan quruxda badan soo abaabulay. Waxaan ku soo koobayaa maanta munaasabadan waxaa iskale ardayda qalin jabinaysa ee halkan muddada dheer soo fadhiyey, soo dadaalayay, waalid ku soo tabcay, habeen iyo maalinba waxa kale la idhaahdo tacab ku soo jiray. Maanta ayaga ayaa iskale munaasabadan. Waa ugu hambalyaynayaa oo idinku ducaynayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalkiina oo sii qurux badnaada oo sii dhisma iyo heerar halkan ka sarreeya insha Allahu tacaala inaad gaadhaan.
Ka guddoomiye ahaan Cabdifataaxaan, anoo magacayay kan gobolka Cayn ee dowladda Puntland ku hadlaya, waxaan leenahay martida meelaha kala duwan ka timi, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalo nabadgelyo ah, ku soo dhowaada gobol horumarkii tis qaaday uu ka socdo. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii Allah awoodul ka dhigo, kalkii hore ee jaamacaddu qalinjibisay iyo hadda in ammaanka magaalada, nidaamka dowladnimadu ay isku mid ahayn. Waxaan idiin qiraynaa in mukhaadaraadkii iyo nabadgelyo darradii iyo dilkii iyo dhicii hadda ay khadka ka baxeen. Ummaddii hore ama mas-uuliyiinta hore ay fikirkeedu ku jiray Buuhooda nabadgelyo maaha, Buuhooda dhibaata ka jirta. Maanta waxaan idiin qiraya wax dhibaata aysan ka jirin.
Taliska booliska ee gobolka Cayn iyo taliska daraawiishta ee hadda aynu joogno ammaankeena sugaya waa ciidamadii dowladda Puntland. Waa ku sharfan yihiin siday u shaqaynayaan, waa ku sharfan yihiin siday u shaqaynayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin, tan iyo burburkii kadib wakhtigan la joogo magaalada Buuhoodle iyo gobolka Caynba waxaanu maraynaa wakhtigii ugu wacnaa ee hannaanka dowladnimada noo shaqeeyo.
Aqoonta innagu aynu u baahannahay waa aqoon adduun iyo aakhiraba isku kan xidhaysa oo islaamiya. Aqoontaynu u baahannahay waxa weeye aqoon hal abuur leh. Waa garanaysaa imanka inan yarbaa Buuhoodle oo reer Buuhoodle ah ayaa sameeyey diyaarad yaroo macmila, markiiba Turkigaa qaaday. Maxaa loo qaadaya? Hal abuur buu la yimi. Marka aqoontu maaha inta aynu dhiganno un maaha, waa in hal abuur lagu daraa. Ninbaa reer Buuhoodlaa baa sheeko aad u qurux badan iiga sheekeeyey. Jacfar Gaadda weynaa la yahdaa. Bal hadda eeg aqoontan kuu sheegaya. Wuxuu idhi jaamacadda Lafoolaan dhiganayay, dabeedna waan ka imi, walaalkayoo Hargeysa ku geeriyooday baan u socday, waa dhowr iyo toddobaatankii. Wuxuu idhi Buuhoodlaan imi, hooyaday baa Buuhoodle degan buu, hooyaday baanu israacnay buu. Dabeedna waxay igu tidhi, hooyo, meeshanaad dhigatay maxaa la yahdaa? Markaasaan ku idhi buui, waxaa la yidhaahdaa jaamacad. Masay oo jaamacaddu waa maxay? Markaasaan ku idhi aqoontu markay socoto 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 waa halka ugu sarraysa. Dabeedna waxay ku tihi, hooyo, meeshaad dhigatay miyaanad aqoonin? Dabeedna waxaan ku idhi buui, dee may hooyo, waa sidaas weeye. Waxay ku tihi sidaa maaha jaamacaddu, sidaa maaha hooyo. Hee, jaamacaddu waxa weeye dadkii dhintay aqoontooda iyo dadka nool aqoontooda laysku daray si dhallinyarada tareeri loogu siiyo. Yacnii rag waaweyn oo macallimiina baan sidaa u qeexi karin. Isaguna wuxuu arkayay islaanta, dee islaan Buuhoodle iska joogto aan waxba garanayn, wuxuu islahaa waxba ka garan maysa jaamacad iyo tacliin iyo. Markii weynaaday buu arrinkii la yaabay. Marka aqoontu had iyo jeer waxay yidhaahdaan culimmadu, cilmigu intaad barata maaha waa intaad baadhaa.
Maantana intaasaa ka qalin jabisay Buuhoodle. Marna tobaneeyaannu ahayn, waalidku dhibtuu nagu qabeen waad garanaysaa. Intaa ka qalin jabisay, nasiib wanaag, mid waliba gurigii uu malcaamadda ka galay ayuu dugsigii hoose ka galay, kii dhexe ka daray, kii sare ka galay, jaamacaddii kaga qalin jabiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Salaan kadib, alxamdulilah, mahadoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay iskugu keenay madashan quruxda badan iyo hadafka iyo ujeedka quruxda badan ee isugu nimid. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan fursadda u helo maanta inaan kala soo qayb galo farxaddiina gaarka ah oo ardayda weeye eed ku qalanjabinaysaan ama aad ku dhammaysateen waxbarashadii. Taasna waxaa malaya macnaheedu waxa weeye hadda wax kaloo hadda baranaysaan ma jirto Soomaaliya, waxbarashada waad dhammayseene mise weli waa sii soconaysaa? Kole insha Allah waxaan rajeynayaa kole ardaygu markuu wax sii bartaba wuxuu sii ogaaday inta waxay uusan weli aqoon. Marka koley waxaan maranayaa in idiin furtay indhaha.
Aniga oo ah wasiirkii wasaaradda haweenka dowladda Puntland, safarkii ugu horreeyey oo aan ku aadayay gobollada Puntland inaan ugu soo horumaray degmada Buuhoodle. Waxa ay taageertaa, wakhti gelisay, shuhdi ku bixisay in social worka la keeno degmada Buuhoodle, iyadoo deegaano kale ay tartan culus ugu jiraan. Ardada social worka baratay waxaan u ballan qaadayaa oo laygala xisaabtamayaa shanta arday oo ugu horraysa oo ugu sarraysa inay shaqo helayaan.
Ardayda jaamacadda ka baxday ee hadda heshay bachelorka, tiro arday ah oo 20 ah baan waxaan rabnaa inaan u raadino masters degree. Tiro arday ah oo diblooma hadda haysarta rabta inay bachelorta qaadatana waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo dardaaran soo jeediyey ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Sida Allah casa wajalla uu inoo sheegay, cilmigu inuu yahay nimco gaara oo Allah uu bixiyo.
Dadaal aan lagu helin, karte aan lagu helin, Allah casa wajalla bixiyo. Callama alinsaana maa lam yaclam. Isagaa dadka cilmiga xagga saruu ka soo degtaa, cidduu doonana wuu u xambaariyaayo wuu siiyaa. Wayucallimukum maa lakum taclamuun. Allah casa wajalla meel kastoo cilmi uu ku sheegay isagaa si gaara u sheegtay. Callama alaadama asmaa'a kullaha. Galuu leeyahay albaab laga baxa ma leh. Inta uu qofku nool yahay kororsi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka faa'iidaysasho yuu u
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.